Masaa'ilka toddobaad wuxuu weydiinayaa lacagaha YouTube-ka laga qaato. YouTube baa la furtaa, dad badan baa share gareeya, subscribe gareeya la yidhaahdaa, kadibna shirkadda YouTube-ku dadka lacagay siisaa. Waxaana lagu siiyaa inta qofka saa'ilkii soo qoray xayeysiis baa boggiisa lagu samaystaa. Markastoo dadka bogga ku xiranay bataan, xayeysiisna isagu u ogolaaday in lagu sameeyo, wixii lagu xayeysiiyey bogga isagu uu lahaa, dadkaa badanna isagu uu keeno kusoo xiray, ba commission iyo percentage laga siinaya. Warka nuxurkiisu, dadkaa uu keenay lagu xayeysiiyey baa wax yar oo khidmada lagu siinaya. Hadday mas'aladu tahay marka xayeysiintaasaa lagu siinayaa, waxay ku xiran tahay waxa la xayeysiinaya ma xalaal baa mise waa xaraam. Hadduu wuxuu xalaal wada yahay, wixii laga helaa waa xalaal, kamana duwana TV-gii wax xayeysiinayey iyo idaacaddii wax xayeysiinaysay iyo website-kii wax xayeysiinayay, waxba kama duwana. Ama ninkii lugtaba ku wareegayey ee badeecadda suuqa dadka soo tusayee wareejinayey ee wax lagu siinayay kama duwana. Waayo dadkani isaga magaciisay soo raaceen, isagaana ugu yeeray oo keenoo meeshan ku xareeyey. Waxan in loo sii daayana isaga idankiisa ay ahayd inuu wax ku qaatana wax curfi oo lagu heshiiye waay. Hadduu waxa la xayeysiinaya xaaraam wada yahayna, waxa laga helo o dhan xaaraan waay. Hadday isku jiraanna, wixii xalaala wixii laga helana waa xalaal, wixii xaaraana wixii laga helana waa xaaraam. Wuxuu lamid yahay dukaanka badeecadda xalaasha iyo xaaraanta lagu gadayo. Badeecad buu gadaa, raashin buu gadaa, cunuu gadaa, cabitaan buu gadaa, sigaarna waa gadaa. Qadarka waxa uu gadaa xaaraam ah, laakiin raashin iyo cabitaan la gaday xaaraan ku noqon maayaan. Wuu ku dambaabayaa qadarka xaaraanta uu gaday qadarkeeda. Waana masalada culimmadu ay kaga hadlaan qofka xoolihiisu xaaraan iyo xalaal isugu jiraan, in qadarkii xaaraamtaana xaaraan ka yahay, qadarkii xalaasha ahaana uu xalaal u yahay, qadarka xaaraanta wixii ku aadanna uu dambaabayo. Intaa weeye nuxurkeedu. Ee adu maxaad xayeysiisaa? Waxa boggaaga lagu xayeysiisa xalaalnimadiisa ma iska hubtaa? Mas-uuliyaddu qofkii bogga lahaa bay u noqonaysaa.
Su-aasha labaad, YouTube-ka lacagaha laga helo ma xalaal baa? Jawaabtu wax weeyaan, YouTube-ka iyo Facebooka iyo social mediaha lacagaha laga helo inta badan pages-ka dadka u furan ee waxay ku imaanayaan oo lagugu siinayaa qolkaaga markaad u furto iyo page-kaaga xayeysiinta markaad u furto ayaa lagugu siinayaa. Haddaad xayeysiinta ka xidho, cidina wax ku siin mayso, laakiin waxa wax lagugu siinaya wax weeyaan, khaasatan haddii page-kaaga iyo uu kastan badan yahay oo dad fara badanaad haysato, xayeysiinta ay shirkaduhu ku xayeysiisanayaan ayaa wax lagu kala qaadanaya, adigana wax lagugu siinaya. Su-aasha isweydiintana waxay tahay marka, waxaan lagu xayeysiinayeed wax ku helayso muxuu yahay? Khamraa lagu xayeysiinayaa, naaga qaawan baa lagu xayeysiinayaa, bangiyo ribaa baa isku xayeysiinayaa, waxyaalo xaaraamaa lagu xayeysiinayaa, adigana tiibaad wax ku qaadanaysaa. Sidaas daraaddeed waa lacag lagu helay manfaco muxaram ah, waa lacag lagu helay waxyaalo xaaraama oo la xayeysiinayo oo ummadda loo gudbinayo oo maraya page-kaaga maraya. Sidaas daraaddeed lacagaha sidaa lagu helo waa xaaraam. Bal waxaa xaaraam ah inaad page-kaaga u ogolaato in xayeysiinta loo furo, ama wax ku qaado ama ha ku qaadanin. Wixii isagu qasab kusoo gala meesheeda waay, laakiin intaad ka xidhi karto inaad ka xidho waa laasim waaye. Sababtu waxa weeye, wixii page-kaaga soo gala oo xumaan ah oo shareecada ku khaldan, in alle inta page-kaaga ku jirto o dhan buu wada gaadhaya. Fasaadkaasi inuu saa u faafana adigaa qayb ka ah. Haddaad qayb ka tahay, haddana inaad xoolo kusii qaadatana waa xaaraam. Arrintaasi waxa weeye, dadka ka shaqeeya waxaa nasiib xumo ah, dad badanoo wadaadaa baa ka shaqeeya, dad fara badan oo dadka ahludiinka ah baa ka shaqeeya oo pages-ka intay furtaan xoola ku urursada. Waa cajaa'ib. Waxa ay xoolaha ku qaadanayaan waa waxaan aan ka hadlayno. Wax bilaash laysku siiyo ma jiro, wax laysku sadaqaystana ma jiro. Meeshu meel sadaqa ma aha, meel ixsaanna ma aha, meesha waxbaa la isdhaafsanaya. Waxaan lagu siinayo waxa weeyaan waa adeeg aad qabatay, adeeg aad qabatayna waa waxaan xumaanta ee aad faafisay Iyo xayeysiintan aad faafisay baa wax lagugu siinayaa, ayadana xaaraan inay tahay shaki kuma jiro. Wabillahi towfiiq.